Maamulaha macadka sare ee Abyana magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo maanta la hadlayay warbaahinta SBC ayaa waxauu ka hadlay horumarada dhanka waxbarasho ee gobolka Cayn, gaar ahaan qaybaha waxbarashada ay soo kordhiyey macadka sare ee Abyan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Akademiyadda Abyan Academy ee fadhigeeda uu yahay magaalada Buuhoodle, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca akademiyadda guud ahaan, waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah iraado, dhowr qodob oo muhiim ah oo aan uga faa'iidaysanayo munaasabadda tan. Qodobadaasoo ay ka mid yihiin, marka hore, inaan wax yar iskala wadaagno maxay to howlaha ay akademiyadda Abyan ay fuliso ama ay qabato, iyo sidoo kale waxaan qaybta dhexe kaga hadli doonaa cilmi baaris aynu ku sameynay akademiyadda muddooyinka u dambeeyey oo ka hadlaya dhibaatooyinka haysta waxbarashada iyo sida loo xallin karo ama xal looga gaari karo, iyo horumarada dhanka waxbarasho ee sanadihii ugu dambeeyey la gaaray, iyo baahiyaha rasmiga ah ee ay qabaan ardayda iyo macallimiinta guud ahaan ayaanu ku eegi doonaa, hadduu Ilaah iraahdo. Haddii aan ugu horreyn ku horeeyo dhinaca akademiyadda Abyan, run ahaantii waxay ku tallaabsatay horumarro waaweyn oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh, oo ay ugu horeyso tayeynta waxbarashada iyo soo kordhin ayay markaas ku soo kordhisay maadooyin cusub oo aanay horay uga jirin deegaanadan, oo ay ka mid yihiin qaybo badan oo barashada culumta caafimaadka ka mid ah, maadooyinka leadership and management iyo maadooyinka public speakingka, iyo sidoo kale maadooyin ay ka mid yihiin maadooyinkan muhiimka ah ay sida taariikhda iyo maxay to geographic oo kale. Waxa ugu muhiimsan ee aynu haddeer dhowaantan kusoo kordhinaynana, insha Allah, bishan March iyo bilaha soo socda ayaa waxay kala yihiin qeybaha caafimaadka oo muhiim ah, oo laba departmenti oo cusub ayaan rajeynaynaa inaan kusoo kordhino, Department of Minor Surgery iyo Department of Dentistry. Labada department qaybta caafimaadka ayaa akademiyaddu rajeynaysa inay daah furto muddo kooban. Sidoo kale waxay soo saartay arday aada u tiro badan. Kale akademiyadda departmentyada hadda lasoo kordhinaya waxaa ka mid ah culumta beeraha ama agricultureka, oo iyaduna si training ah ama vocational ahaana dadka loogu tababarayo, xirfadihiina la barayo, hadduu Ilaah idhaahdo, ayaa ka mid ah, oo si fiicanna markaa buugaagteeda iyo manhajkeeda iyo howlaheeda loogu diyaariyey. In arday badan ay iskuullada ka saaqidaan ama ay dhexda uga tagaan waxbarashadooda, waayo markaasi waxaysan fahamsanayn valueskii iyo qayimkii ay lahayd, maxay to ujeedkii ugu weynaa uu wax u baran lahaa ayuusan ardaygaasi uusan fahamsanayn. Marka taasi waa qodob ka mid ah dhibaatooyinka haysta. Xalkeedana waa sidaa in la fahamsiiyo marka hore oo ardaygaasi ama guud ahaan ardayda ay markaa noqdaan kuwa iyagu yoolkooga markaa bartilmaamadsan kara oo qualified ah, professional ah oo rasmi tababaran inay iskuullada ka howlgalaan. Waxay kaloo u baahan tahay dhinaca qalabkii oo kale in qalab fiican oo markaa lagu shaqayn karo oo applicable ah loo helo. Waxay u baahanaysaa in la joogteeyo system kasta ama nidaam kasta oo markaasi la raacayo iyo dhaqankiisa ayaa iyadana ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee baahiyuhu qabaan. Dhinaca dhaqaalaha oo kale ama finance, iyaduna waa arrin muhiim ah in wixii lagu support garan karo ama ciddii garab ku siin karaysa iskuulladu iyo jaamacadaha iyo institutions kale waxbarashada ay la garab istaagaan.
Id Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.